Ninkaan asoo marxuumka feerayo aa u tegey, lacag 75 senti isku haysteen, qoryahay isku qabteen. Qoryaha markay isku qabteen isku
Weli intaad meel faraysatay ma isweydiisay waa maxay kelmadda askari? Waa maxay askari? Qofka askariga ahu waa maxay darajooyinka uu dheeryahay malaayiinta kale ee dadka ee ku hareeraysan? Waa maxay qaababka tababarka uu watay ee uu kaga duwan yahay dadyowga kale ee ku hareeraysan? Askarigu waa qof wata tababar gooni ah oo ka duwan malaayiinta qof ee uu dhex taagan yahay. Askarigu waa qof loo tababaray ilaalinta dal, diin iyo sidoo kale dadkii dalkaas ku dhaqanaa. Askarigu waa qof loo tababaray in uu yeesho dulqaad, dadnimo, geesinimo iyo sidoo kale mas-uuliyad wadareed ka saaran naftiisa iyo nafta malaayiinta qof ee loo tababaray. Waa maxay calaamadaha ay mudan tahay in qofka askariga lagu soo xusho inta aan qori iyo boosh iyo calankii iyo haybadii dal halkaas loo surin ama deegta loo surin ama uusan qaadan haybad? Askari ma ahan meel mushaar un keli a loo soo doonto, laakiin askarigu waa ilaaliyaha guud ee dal iyo dad waxa ay ku dhaqan yihiin weeye. Waa maxay marka marxaladaha la doonayo qofka in laga helo inta aan askari laga dhigin, inta aan mas-uuliyad wadareer la saarin, inta aan haybadii iyo calankii qarannimo dusha loo saarin? Aan kula wadaago horta muuqaalada nimankan dhallinyarada ah. Nimankan dhallinyarada ah ma ahan booliis, waa military. Military waa maxay? Military waa haybadda dhan ee dal, waa dadka ilaaliya dal meel ku yaala ee calan leh, ee dad leh, ee muwaadiniin leh, ee dekada leh, ee bada leh. Dadka ilaaliya ayaa military la dhahaa. Military waa meesha dadku ay ku nastaan ama dal uu ku faano. Ka waran marka militarigeenii haddii aynu aragno ayaga oo isku dilaya 75 senti, ayaga oo isku dilaya baasto, ayaga oo isku dilaya telefoon niiclo ah oo weliba nafta isku dhaafinaya oo uu kuleeyahay baaloota fakatay? Baaloota maxaa laga wadaa? Waa xabad. Qofkan askariga waxaa loogu talagalay xabadan inuu u adeegsado cadow uu ku difaacayo muwaadiniintiisa, dalkiisa iyo xuduudihiisa iyo calankiisa uu ku difaacayo. Laakiin xabad in si micno daraa qof askariga u rido, taas waaba xaaraanba, sharciga askartoo dhan bay ka reebantaa. Haddii ay dhacdana qofkaas waxa uu mutaa ciqaab iyo in uusan u qalmin mas-uuliyadda, sharafta iyo karaamada uu sido. Haddaba bal intaynan u gudbin waxyaabahaas oo dhan, aan kula wadaago muuqaalkan la yaab kale. Muuqaalkan oo kale markii aan arko, horta aad iyo aad baan uga niyad jabaa dalkeenii oo dhan. Dabcan markaad la xifaaltamaysid adduunyada, Trump oo kale hadda markaan haysano aan leenahay muxuu nagu caaya, ama qof kale oo kule Soomaaliya dal jira ma ahan, aad aragtid oo aad xanaaqdid oo aad dhahdid seebuu dalkaygu aflagaadin karaa, seebuu u dhici karaa, oo ku dhaho booliis male, military male, muuqaaladan oo kalena ay kaa soo horbaxaan, isla markaba waxaa kusoo gaaraya qalbi jab iyo damage baa kusoo gaaraya. Haddaba bal ninkan waxa uu ka sheekaynayo waxay la dhegeyso.
Ninkaan asoo marxuumka feerayo aa u tegey, lacag 75 senti isku haysteen, qoryahay isku qabteen. Qoryaha markay isku qabteen, isku dhalaaliyeen, marxuumka wuxuu dhaha way igu taallaa. Ana lacag 75 senti meeshay ka imaata ma ogeen. Ayakoo 75 senti isku haystaa imaade. Ninkaan wuxuu dhaha 75 senti iyo tuur, ana qadaa ku shubanaa u dhaha. Ninkaan wuxuu dhaha anaa qad ku shubanaayo. Gacanta marxuumkay ku jirta, taleefkiisay ku jirtay. Badaraa karsa rabne, badarka marxuumkaa kari rabe. Marxuumkaasoo kari rabo meesha badarka lagu karinayo soo aaday. Ninkaana qorigiisa wato oo ammaanka noo furan yahay aa marxuumka soo aaday. Marxuumka markuu soo aaday, marxuumka dabkuu aaday, dabka markuu aadana luguu la aaday asi. Haa, maba shidi kartid dab adoo lacag ii tuurinba. Badarkii anakoo karsan rabna, ninkan wuxuu yidhi badar maba la karinaayo ilaa ilaa. Marxuumkan wuxuu yidhi anaa karsanaya, haddaa iga diidi karti iga diid. Koodii hore intay saas dhihina qoryahay isku qabteen. Qoryaha markay isku qabteen, isku dhalaaliyeen, ninkan qorigiisa ammaanka wuu u furnaay. Marxuumka marka qoriga markay iska dejiyeen, qorigiisa iyo booshkiisa meeloo dhigtay. Ninkaan ammaankiisa ma xiran, qoriga wuu laalaadsada le bis. Kabacdi ninkaasoo qorigiisa haysto iyo marxuumka way isfiireen. Meesha xabadaa ka dhacday, ninkan qorigiisii xabad ka dhacday. Xabad markay dhacday, cabaaraa la isfiiray, marxuumkii wuu dhacay.
Ninkan waa makhraati. Waxa uu makhraati ka yahay geerida saaxiibkiis. Kuma uusan geeriyoon saaxiibkiis gacanta cadow, laakiin waxa uu ku geeriyooday xabadii iyo qorigii iyo calankii iyo tuutihii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed xambaarsanaa. Qorigii iyo xabadii lagu gaday canshuurta ummadda Soomaaliyeed ayuu ninkani ku geeriyooday, waxaana dilay qof kale oo asaga saaxiibkiis ahaa. Waxa ay isku dileenna waa wax naxdin iyo uur ku taalla ah, waana 75 senti sida aad maqlayseen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dembigu ma nimankan maxkamadda maalin walba lasoo saaraya?
Mise waa qofka qoraya, magacooda yeerinaya, da-dooda yeerinaya, xilligay ku biireen ciidanka yeerinaya, ciidanka u qoraya, miyaa dembigaas iska leh? Mise ninkan maskaxda ku filan aan lahayn ee ciidanka la dhexgeeyey miyaa dembiga iska leh? Kow, horta markaad ciidan qoraysid oo lagu dhaho waxaad soo qortaa mas-uuliyiintii qaadi lahayd xilkan iyo ilaalintan dalkan iyo dadkan, dadyowgii mas-uuliyadooda qaadi lahaa markaad soo qoraysid oo mas-uuliyaddaas lagu saaro, waa inaad dhowr shay ka fakertaa intaadan askarigan qorin. Kow, horta qofku waa inuu noqdaa, gabar iyo wiil wax kastaba ha ahaadee, qofka aad qoraysid qof maskax iyo caqli iyo firfircooni ku filan leh. Waa inuusan qofkaasi noqon qof maskaxiyan ama caqli ahaan dadka aadka u hooseeya ah. Qof doqona haddii aad qori iyo boosh iyo xabad u dhiibtid, ama maskax ku filanba aan lahayn, ama aan fariid ahayn oo firfircoonayn, guud ahaan horta muu qaadi karo mas-uuliyad qaran, ma qaadi karo. Sidoo kale qofkaasi ma lahan caqli ku filan oo uu kaga reebtoomayo waxyaabaha ku khaldan iyo waxyaabaha ku xun iyo waxyaabaha uu dembiga ku gelayo. Keliya garashadiis waxa ay soo noqonaysaa maalinta sidan oo kale maxkamad loo soo taago. Labo, qofkaasi waa in uu noqdaa qof daroogo maskaxdiisa dilaysa ka reebtoon ama aan cunin uu qofkaasu noqdaa. Oo qofkan askarigaahu haddii uu leeyahay daroogo, daroogadu waxaa jirta xilli qofka maskaxdiisa ay ka adkaanayso, qofku xilli uusan ogeyn waxa uu geysanayo in ay dil yihiin iyo inuu seexanayo iyo inuu cunto cunayo uusan kala garanaynin marka uu xabadda qofkan ku dhufanayo. Waxaa jirta arrin kale oo soo raacda oo ay muhiim tahay qofka in lagu fiiriyo, laakiin qofkii aan maskax iyo caqli iyo firfircooni u dhalasho aan lahayn, tani waxba uma qabanayso, taasoo ah waxbarashada. Waxbarasho qofku diin iyo maadi mid hadduu leeyahay, caqligiisa waxaa looga yaabaa in ay wax ku darto. Laakiin qofka waxaa muhiim ah, qofku haddii uusan xitaa welig alif iyo ba soo qorin, laakiin uu yahay qof mentality u dhisan, caqli ahaan u dhisan, nolol ahaan u dhisan, fikrad fiican haysta, waxaa looga yaabaa inuu boqolaal iyo boqolaal wax soo baratay oo jaamacado PhD ka soo baxday, oo xitaa Qur-aanka looga yaaba in ay dhammeeyeen, axaadiista xitaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku daray, inuu qofkaasu ka garasho roon yahay. Sababtuna waxay tahay, garashadan ma ahan mid cilmi buug iyo maadi ku qoran, ee waa mid Ilaahay qofka bilow aadanka uu ku abuuro inta uusan dhalanin, uusan kasoo bixin caloosha hooyadii. Marka waa hadiyad qofka Ilaahay ku abuuro oo uu kala yimaado caloosha hooyadii. Laakiin qofkan askarta qoraya waxaa laga rabaa inuu isa saaro mas-uuliyaddan maanta muuqata ee askari walba ka muuqata, ee ah: kow, qofkan in daroogada laga fiiriyo jirkiisa, in darooga ku jirto. Labo, inuu yahay qofkani qof caqli iyo maskax ku filan leh. Qof maalin walba meel lasoo taagan "Baaloota iga fakatay", baalootadaas waa xabad masiibo qoriga afkiisa ka baxaysa, naf bay dili kartaa, nool daqiiqada ka hor noolayd ayay dili kartaa. Qofkaasi marka maba ogaba mas-uuliyadda uu wado, qoriga uu wado, dhibaatada uu wado. Qofkan lasoo taagan "Baaloota iga fakatay", naftiisana mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, naf dalna ma qaadi karo, wax kalena ma qaadi karo. Marka mas-uuliyiinta dhalinyarada qoraysa, horta marka koowaad waa inay focuska saaraan qofkan maskaxiyan iyo caqliyan ma isku filan yahay. Marka labaadna waa inay focuska saaraan qofkani ma yahay qof daroogo iyo sheeyaasha dilaaga ee maskaxda qofka dila ka reebtoon ama aan cunin ma yahay qofkaasu. Labadaas haddii qofkaas uu ka dhisan yahay, waxbarashadan iyo waxaan kale oo dhan asagaaba qof isbaraya, wax weyn bababa ahanba. Laakiin labadaas mid ka mid ah haddii uu ku jiro, qofkaas wuu dhintay, askarina ma ahan, mas-uuliyadna ma qaadi karo. Lafihiisa in loo badbaadiyo, askar loo diro ayuu qofkaasu mudan yahay. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Ilaahay haynoo cabi asturo, Ilaahay hayna badbaadiyo. Maalin walba adduunyada waxa aynu ku haysanaa maxaasaa naloo yiri, maxaa naloo caayay, maxaa dhibaatada naloo geystay, waa maxay waxa nala ka sheegayo. Laakiin waxaa mudan horta aynaku inaynu iswacdigelino. Askarteennii maalin walba waxay soo taagan yihiin maxkamad. Qof shacab oo dembi geystay maba aragba anugu, waaba yar yihiinba. Dhammaan waxaan maxkamadaha lasoo saaray, fiiri, 85% waa qof lagu leeyahay waa guuta heblu ka tirsan yahay oo askari ah. Qofkan la haystaba maba ahanba dadkii shacabka ahaa iyo dadkii dembiyada loogu talagalay iyo dadkii in lasoo xira loogu talagalay iyo dadkii ceebta iyo foolxumada loogu talagalay maba ahanba maxkamadaheenu ciday u shaqaynayaanba. Bal intaad wareegtid oo wareegtid, dadyowgan shuuta maalin walba uu halkan ku haysto, waxaad ka dhex fiirisaa imise qof weeye dadka aan askarta ahayn ee dembiyada gelaya maxkamadda la keenayo. Waxa ay ka dacwoonayaan waa askar, waa kuwii loogu talagalay inay ilaaliyaan ayay ka dacwoonayaan. Telefoon buu naga dhacay, xabad buu nagu riday, xag buu noo istaagay. Waa waxa macnaha fawaaxish ah oo ay mudan tahay, sababtoo ah askartu waa muraayadii dalka. Muraayada dalkana in qof walba ilaaliya ayaa muhiim ah. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale barnaamijkan haddaad ka heshay, saaxiib, dhanka like-ta naga caaw. Mahadsanidin.